Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Xulka Wararka Universal oo xilligan oo kale a ka daawataan TV-ga Universal xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka alaaba waxaa kusoo qaadantaan ama kusoo qaadanaa wararkii ugu xiisaha badnaa ee ka baxay TV-ga Universal iyo weliba anigoo hal iyo laba kusoo qaadan warbaahinta caalamka waxyaabihii oo qoreen kuwoodii ugu muhiimsanaa. Barnaamijka isbuucan waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Maxamuud Cabdirashka, waxaana soo saaray Cabdalmudiir Cali Naaji iyo weliba Cabdixakiin Alfaqin, gacan ay ka geysanayaan dhanka farsamada. Qodobada kusoo qaadan doono ayaa waxaa kamid ah kala fadhigii baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka furmay xarunta shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya magaalada Muqdisho, iyadoona kala fadhigaasi ay ka qayb galeen madaxda dalka oo hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaana sidoo kale looga hadlay ahmiyadda kalfadhigan oo baarlamaanka uu leeyahay iyo weliba qodobada horyaala baarlamaanka bilaha soo socda inay ansixiyaan. Sidoo kale magaalada Hargeysa ee Somalilandna tiro wasiire ah ayaa iska casilay xilka ay u hayeen Somaliland, iyadoona ay ku micneeyeen iscasilaadooda kadib markii ay sheegeen in madaxweynaha Somaliland oo u jejeero hal dhinac markay timaado dhanka iyo xisbiga Kulmiya iyo doorashada xisbigaasi. Sidoo kale waxaa ka hadlay iscasiladaasi kadib axsaabta mucaaradka oo xisbiga Wadani oo ka mid yahay iscasiladaasi wasiirada Somaliland ee axsaabtaasi, gaar ahaan xisbiga Wadanina oo ka hadlay. Dhanka iyo Puntland, madaxweynaha Puntland ayaa ka qayb galay kala fadhiga baarlamaanka Puntland, iyadoona sidoo kale su-aalo kala duwan ee ku weydiiyeen baarlamaanka Puntland madaxweynaha Puntland mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Dhanka kalena gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa iska casilay xilka ama afyeenka baarlamaanka ee Puntland. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan Xulka Wararka Universal, oo ay kamid tahay sidoo kale diyaarad lasoo sheegay inay ku dhacday gobolka Shabeellada Hoose, waxaana lasoo sheegaya inay saarnaayeen ilaa iyo 9 ilaa 10 qof oo ruux iyo lasoo sheegaya inay diyaaradaasi loo maleynayo inay saarnaayeen. Waxaana sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ee sheegtay in muwaadiniin ayagoo u dhalatay ama muwaadiniin u dhalatay wadankaasi Mareykanka ee ku jiran ama ay ka mid ahayn diyaaradaasi dhacday. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan. Waa mar kale Xulka Wararka Universal. Kulanti wacan mar kale. Wariyaasha igala qayb qaadanaya barnaamijka ayaa waxaa ka mid ah alaba inta badan igala qayb qaata Cabdicasiis Ibraahim Okey, Xamdi Xaaji Octoobar iyo weliba Cumar Maxamed Soomane oo ayaga inta badan barnaamijka igala qayb qaata. Marka hore aan ku bilaabo magaalada Muqdisho, waxaa qadka telefoonka ama kula xiriiray stuudiyaha magaalada Muqdisho wariyaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey. Cabdicasiis, marka hore kusoo dhawo barnaamijka ee Xulka Wararka Universal. Marka xigta waxaa warbixin guud iga siisaa kala fadhigii baarlamaanka Soomaaliya oo madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka. Maxaa looga hadlaya? Qodobada looga hadlaya maxaa kamid ah, Cabdicasiis?
Cabdirashiidow, waxaa kaloo jirta in la furay kala fadhigii toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu ka qabsoomay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho toddobaadkan gudihiisii. Waxaana kala fadhiga furay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Furitaankii kala fadhiga waxaa ku sugnaa gudoomiyaha baarlamaanka oo shir gudoominayay shirka, gudoomiyaha maxkamadda sare Ceydiid Ilka Xanaf, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo si rasmiga isaga u furay, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la dardargeliyo howlaha horyaala baarlamaanka. Madaxweynaha wuxuu codsaday in laga heshiiyo siyaasadda oo laga howlgalo dowladda inta yar ee u hartay shaqadeeda la qabto, siyaasaddana laga heshiiyo. Waxa uu aada u codsaday madaxweynaha in la dardargeliyo dhaqangelinta heshiiska ama sharciga la dagaalanka argagixisada iyo maalgashiga dalka, xilli uu ka hadlayey furitaanka kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in guddoomiyaha baarlamaankana isaga uu ka hadlay goobta, isagoo shir gudoominaya shirkaasi afhayeenka baarlamaanka Jawaari, wuxuuna sheegay in baarlamaanka ay dardargelin doonaan shuruuc dhowr ah oo horyaala oo kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka ay ku ansixin doonaan ama ay kaga howlgali doonaan.
Shuruucda inoo taalla oo ahamiyadda haddana laga sugaayo oo xukuumadda ay naga soo codsatay waxaa ka mid ah dhismaha maxkamadda dastuurka, waxaa kaloo ka mid ah dhismaha guddiga xuquuqa aadanaha.
Waxaa ka mid ah maalgashiga shisheeye. Waxaa ka mid ah hindis sharciyeedka isgaarsiinta qaranka. Waxaa ka mid ah sharciyada sharciga qandaraasyada iyo iibsiga iyo adeegyada loo qabto dowladda ay ama loo yaqaano iibka qaranka, hindisi sharciyeedka saxaafadda, hindisi sharciyeedka axsaabta siyaasiga. Waxaa kaloo ka mid ah hindisi sharciyeedka ka hortagga been xalaalaysiga lacagta laga samaysto. Waxaa ka mid ah xisaab xidhka 2014. Waxaa ka mid ah miisaaniyadda 2016. Waxaa ka mid ah ansixinta guddiga adeega garsoorka. Waxaa ka mid ah xuquuqda iyo howlgabka iyo dheelitirka siyaasiyiinta. Waxaa ka mid ah sharciga nidaaminta shuruucda jumhuuriyadda lagu nidaaminayo. Waxaa ka mid ah sharciga nidaamka xukuumadda federaalka oo ama loo yaqaano government ordinance. Dhammaan shuruucdaasi waa kuwa hadda yaallo oo qabyan oo akhrimo kala duwan maraya, kii mid akhrinta koowaad ka soo gudbay, mid saddexaad maraayo, mid labaad maraayo, mid ansixin u baahan, intaasay isugu jiraan.
Sharciga la dagaalanka argagixisada, sharcigaasi waxaan rabaa inaan baarlamaanka federaalka u sheego wax badanaa ku xaniban oo dagaalka aan kula jirna argagixisada fududayn lahaa. Horay umaynaan qabin argagixisadu waa phenomena cusub oo dalka adduunyada ku soo korortay intii weliba aan muxuu ahay annagu aan in badan ka mid ah dhibaatada iyo duruufaha gaarka aan ku sugnay. Maalgashiga dalka aan gelinaynahay 100 sano iyo in ka badanaa yuu jirayaa. Marka nidaam iyo sharci difaaco oo ilaalinayo oo wixii waajibaad iyo xuquuq ummadda ku leedahayna ka qaadayo, ayaguna xuquuqdooda ilaalinaya waa in la helaa. Yacni wax badanaa isagana u xaniban dowladnimada iyo shacabkan wax badan u tari lahaa, adeegyo badan u keeni lahaa, horumar badan u keeni lahaa, mashaariic badan oo waaweyn dalka ay kaga dhaqan geli lahayd. Marka sharci sharci ka liita ma jiro, sharci walba waa muhiim, laanna muhiim haddaanu ahayn maba la keeni lahayn, mana la jirsiin lahayn. Laakiin waxaan rabnaa in baarlamaanku maadaama waqtigu ciriiri nagu yahay, habeen iyo maalin sidii loo shaqayn lahaa oo maxaanku idhahdayey loo samayn lahaa shuruucda.
Sidoo kale Cabdicasiis, gobolka Shabeellada Hoose waxaa lasoo sheegayaa inay ku dhacday diyaarad oo sida warbixinaha caalamka ay qorayeen ee saarnaayeen ku dhawaad 9 ilaa 10 ruux oo dhalashadooda wadamada caalamka ay kasoo jeedaan. Ka waran sababaha keenay maxay tahay ayaa lagu sheegayaa in diyaaraddaasi ay soo dhacday, Cabdicasiis?
Cabdirashiid, diyaarad laga leeyahay dalka Mareykanka oo kasoo kicitantay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya kuna sii jeeday garoonka Baledogle ama number 50 ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku burburtay ama ku dhacday deegaan ku dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo dhanka galbeed 9 kilomitir kaga beegan. Diyaaraddaasi waxaa la sheegay inay saarnaayeen rakaab ama shaqaale u dhashay dalka Mareykanka, Kenyaan iyo laba qof oo Soomaaliya sida la sheegay. Diyaaraddaasi waxay ku dhacday meel u dhexeysa Awdhiigle iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Goobta ay ku dhacdana waxaa maamulo oo gacanta ku haya xarakada Al-Shabaab. Diyaaraddaasi markay dhacday oo ahayd xilli roobaad, roobkuna uu si aada u da-ayay, lana kala garanaynin jahooyinka cirka iyo dhulka kale. Xilligaasi markii tilmaam ama saadaal ama hogotusaaleyn laga bixiyo diyaaraddaasi markay dhacaysay, dadka deegaanka waxay sheegeen inuu socday roob xoog leh oo da-ayay oo deegaanka ka da-ayay, ay diyaaradda kusoo dhacday meesha. Markii halkaas ay kusoo dhacday oo 2 maalmood ka hor ay ku dhacday halkaasi, waxaa gaaray durbadiiba oo diyaaraddaasi qabsaday la wareegay ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo meesha diyaaradda ay ku dhacday kaag dhowaa. Xaqiijinta diyaaraddaasi inay dhacday oo deegaankaasi ay ku burburtay, dowladda Mareykankana ay leedahay, Nairobina ay kasoo kicitintay, Beledoglena ay kusii socotay, waxaa warbaahinta u xaqiijiyey guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur Cd.
Cabdicasiis, qodobada kale ama warar kale uu xiisaha badnaa isbuuca waxaa kamid ahaa wareegta kasoo baxday magaalada xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka looga qaaday guddoomiyaha iyo weliba duqa magaalada Muqdisho. Duq cusub iyo guddoomiye kalena loo magacaabay xilkaasi. Goormee ayaa la filayaa in xilka uu wareejiyo guddoomiyihii hore ee magaalada Muqdisho iyo duqa magaalada?
Cabdirashiid, marka aan intaasi ka yimaado, waxaa jirtay in isla toddobaadkan gudihiisa xilkii laga qaaday Gudoomiye gobolka Banaadir ahna duqii caasimadda magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, kadib wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo xilkaasi lagaga qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Mungaab xilligii xilka laga qaadayay uu ka maqnaa wadanka, wuxuu joogay magaalada Nairobi, dib ayuu ugu soo noqday, wuxuuna sheegay inuu aqbalay xilka qaadista madaxweynaha uu ku sameeyey, isagana uu xilka wareejin doono maalinta Isniinta ee soo aadan. Xilka qaadista ama wareegtada xilka lagaga qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa warbaahinta uu aqriyey xokeeyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee Soomaaliya oo markiiba barbosgaraysay ama codsatay ama jeedisay in guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir xilka laga qaado. Sidaasi ayaana looga qaaday xilka. Madaxweynaha ayaa digreeto kusoo saaray, waana laga qaaday xilkii guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho. Waxaana xilkaasi loo magacaabay oo iminkaba qaban doona oo lasoo magacaabay nin Soomaali ah oo muwaadin ah oo ku nool magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Professor Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo bulshada rayidka iyo aqoon-yahanada iyo Soomaalida in badan kasoo dhex shaqeeyey, waxbarashadiisana inta badan kusoo qaatay wadanka Masar. Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa ah guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, digreetada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliyana lagu magacaabay, isaga oo noqon doona guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho. Maalinta Isniinta ee soo aadanna xilkaasi uu la wareegi doono. Isla howlahaasi gobolka Banaadir ayaan ku guda jiraa, Cabdirashiidow. Marka aan kuusii raaciyo, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo toddobaadkan gudihiisa madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Professor Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ah muwaadin Soomaaliyeed in badanna wadanka gudahiisa ka shaqeeyey, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho kula hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada, wuxuuna u sheegay in bulshada uu kaga baahan yahay talooyin si uu u hanto xilka culus ee caasimadda magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Waxaan doortay oo aan door biday intii aanan xilka la wareegin bal waxa aan ku shaqay lahaa iyo wixii aan hiigsa lahaa iyo waxaan yool ka dhiga lahaa inay kasoo burqato aqoon-yahankan Soomaaliyeed ee caawa horteyda fadhiyo. Runta waan idin mahad celinayaa kalimaadka qiimaha badan ee aada soo jeediseen. Qaadasho waxaan ahayn ma laha, inay qaadasho leeyihiinna waxaa daliilu asaan ugu diyaar garownay, maxaa yeelay waan qoranaynay. Ruux kasta wixii uu yiri waa noo qoran yihiin. Mar kastana aniga waxa unbaa la maaragtay magac unbaa hadda lay dhiibay. Magacaasi dadka aan rabo inaan la kaashado oo aanan looga maarmin waa dadka aqoon-yahanka ah oo indheergaradka ah ee wadaniyiinta ah ee damiir bini aadamnimo ay ku jirto. Aniga tuugna ma kaasho doono, mid inkaaranoo degdiglaa iska hamowlana ma kaasho doono. Qof damiir ku jirto ayaan u kaashanaynaa haddii ilaa yidhaahdo inaan horumar samayno.
Aad buu mahadsan yahay Cabdicasiis Ibraahim. Okay, dhanka iyo Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa haddaan aadno, barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaysa Xamda Xaaji October. Xamda, kusoo dhawo barnaamijka Xulka. Marka hore Universal, marka xigta waxaa iga warantaa wararka uga hadalhaynta badnaa isbuucan Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, Xamda.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka. Waxay ahayd maalinimadii Isniintii ee toddobaadka aynu kasoo gudubnay markii ay iscasileen xubno ka mid ah golaha wasiirada, wasiire ku-xigeenno, agaasime iyo sidoo kale afhayeenkii madaxtooyada ee Somaliland. Waxaanay mas-uuliyiintan iscasilay ay madaxweynaha Somaliland ku eedeeyeen in aanu dhex ka ahayn musharaxiinta u tartamaya jagada madaxtinimo ee xisbiga Kulmiye. Inkastoo madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu eedeyntaasi iska fogeeyey, haddana mas-uuliyiintan ayaa waxa ay ku adkaysteen in madaxweynuhu uu taageersan yahay garab ka mid ah musharaxiinta u loolamaysa jagada madaxtinimo ee xisbiga Kulmiye, kaasi oo ah Muuse Biixi Cabdi oo ah gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya mas-uuliyiintana waa kuwan.
Marka waxaan ku qancay runtii inaan xilkii ka tago wasiirnimo marka maanta laga bilaabo oo ay tahay 26 bishu. Waxa weeye waxaan iska casilay xilkii wasiirnimo.
Markaan eega xaaladdu siday u socoto iyo maanta wararka ka soo baxaya madaxtooyada aan la filayn ee madaxweynihii shalayta lahaa dhex baanahay uu ku dhawaaqay inuu dhinac jiro, waxaan goostay inaan anigoo bannaanka jooga hawsheeda qabsado.
Inaan laga bilaabo saacaddan aan joogno aan iska casilay xilkii wasiirnimo ee aan ka hayo wasaaradda cadaaladda, sidaana aan runtii hawada u marinayo madaxweynihii ii egmaday arrintaa, siduu isagoo marka hore igu soo egmaday idaacadda igu mariyey, inaan aniguna idaacadda ugu mariyo inaan iska casilay hawshaa.
Waxaan go'aansaday inaan iska casilo xilkii aan ka hayay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ee ahaa wasiir ku-xigeenka shaqadii arrimaha bulshada, kadib markii aanu aragnay xisbigii qaranka ee Kulmiye ee xukuumiga ahaa ee lagu ballamay in tartan xolo xalaala uu ka dhaco cid gaara loo afduubay.
Marka hore waxaan idiin caddaynayaa xilkii afhayeenka madaxtooyada amba afhayeenka madaxweynaha inaan ka tegey.
Madaxweynihii qaranku si qoys buu shir ugu galay madaxtooyada, isaga oo leh dalka taangi iyo dabaabaad iyo RRU baa lagu xukumi doonaa. Aniga dabaday doorashadii waan xidhay, dimuqraadiyaddii waan xidhay, xisbiga Kulmiyana shakhsi buu xidhan yahay. Markaanu nahay mulash ayuu madaxweynaha laga haya. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha inaanu kursiga uu ku fadhiyo dabaabaad ku fuulin, inaanu kursiga uu maanta ku fadhiyo madaxweynaha ku yahay inaanu ku iman RRU. Waxaan u sheegayaa madaxweynihii isaga ka horreeya Daahir Riyaale Kaahin inuu xilka ugu wareejiyey si nabadgelya, doorasho dhacday oo xol oo xalaala oo geedo hoostii inta la tegey dadka walaalayaal codna siya lalahaa inuu kursiga ku yimid baan u sheegaya. Waxaan u sheegayaa inaan RRU dalka lagu sii xukumi doonin, laguna xukumi doonin, isaguna aanu kursiga taa ku fadhiin. Waxaan leeyahay madaxweyne, annagu doorasho xol oo xalaala oo xisbigaa ka dhacda ayaanu doonaynaa. Hadday ka dhici weydo, madaxweyne, adna ku fadhiyi maysid dabaabaad iyo RRU.
Iscasilaadaasi wasiirada tirada ah ee iscasileen kadib, marka laga reebo hadalhaynta dadweynaha, ma jireen axsaabta mucaaradka oo ka hadleen, Xamda?
Haa Cabdirashiid ow, xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu ka hadlay iscasilaada ay iscasileen xubno ka mida golaha wasiirada ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Muumin Seed, iyo sidoo kale xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani ay si wada jira uga hadleen iscasilaada wasiiradaasi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waa kuwan.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maalintuu airportka ka soo dhaadhacayay wuxuu yidhi u kala eexan maayo, laakiin maanta wuxuu dadka u sheegay, shacabka reer Somaliland, inuu cadaalad darradii gudihiisa ay ka bilaabantay. War Ilaah baa nagu dhaariyey ninka xisbiga Kulmiye cadaalad u samayn waayey. War Ilaah baa nagu dhaariyey ninka wasiiradiisii iyo gacmihiisii hoggaanka mayilka u hayey cadaalad u samayn waayey ayay Somaliland cadaalad ku sugaysaa.
Haddii aanu xisbiga Waddani nahay, aad ayaannu iskaga dhowrnay inaannu ka hadallo ama faragelinno doodaha iyo muranada xisbigaa dhexdiisa ka socday, annagoo aaminsan in aanaan ka nabad galleen annaga oo aan dhiilla naga dhex taagnayn. Mar haddii iminka burbur dowladeed iyo walaac qaranba abuurmeen, waxaannu xisbi ahaan aaminsannahay in lagu dhaqmo habka dimuqraadiyadda, tartanka xalaasha ah iyo xeerar kala gaarka ah ee xisbiyadu leeyihiin iyo guud ahaanba xeerka 14aad ee xisbiyada.
Xamda, tirada wasiirada markay iscasileen kadib, madaxweynaha wuxuu si deg deg ah ku magacaabay wasiiradii buuxin lahaa booskii ee baneeyeen wasiiradii hore ee xilkaas ka casilay. Yaa ka mid ah hal iyo laba adigoo noo soo koobaya, Xamda, wasiirada cusub?
Waa hagaag Cabdirashiidow, kadib markii ay iscasileen maalinimadii Isniintii xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland, waxaa maalinimadii xigtay maalintaasi oo ahayd maalin Salaasa ah war-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada ee Somaliland uu madaxweynaha Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu dikreyta madaxweyne isku bedel iyo magacaabis ku sameeyey golihiisa wasiirada, waxaanuu buuxiyey qaar ka mid a jagooyinkii ay baneeyeen xubnihii iscasilay ee wasiirada ahaa. Waxaana war-saxaafadeedkaasi oo aqalka madaxtooyada ka soo baxay uu u dhignaa sidan. War-saxaafadeedkani oo ka soo baxay aqalka madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu digreeto madaxweyne isku bedel iyo magacaabis ku sameeyey golaha wasiirada ee Somaliland, isaga oo buuxiyey qaar ka mid a wasaaradihii ay baneeyeen.
Wasiiradii shalay iscasilay. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu magacaabay afhayeenka cusub ee madaxtooyada. War-saxaafadeedkuna waxa uu dhignaa sida tan: Markii uu arkay madaxweynuhu qodobka 90aad farqadiisa labaad ee dastuurka Somaliland, markii uu tixgeliyey ahmiyadda weyn ee wasaaraduhu u leeyihiin dalka iyo dhismaha qaranka, markii uu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagada wasaaradda madaxtooyada, markii uu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa, hufnaantiisa shaqo, markii uu ku qancay inuu hanan karo xilka loo magacaabay, wuxuu go'aansaday in Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda madaxtooyada, waxaanuu hore u ahaa wasiirkii duulistii hawada ee Somaliland. In Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, waxaanuu hore u ahaa xildhibaan ka mid a golaha wakiilada ee Somaliland. In Mudane Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, waxaanuu hore u ahaa wasiiru dowlihii arrimaha nabadeynta gobolada bariga. In Mudane Cali Xuseen Ismaaciil Jirde Cali Shoombe laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, waxaanuu hore u ahaa wakiilkii Kenya u fadhiyey Somaliland. In Doctor Sacad Cali Shire laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, waxaanuu hore u ahaa wasiirkii wasaaradda qorsheynta qaranka. In Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland, waxaanuu hore u ahaa wasiiru dowlihii wasaaradda maaliyadda. In Mudane Xuseen Aadan Cige Dayr laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado afhayeenka madaxtooyada Somaliland. Waxaana war-saxaafadeedkani ku saxeexnaa xogayaha gaarka ah ee xafiiska saxaafadda madaxtooyada Somaliland, Naasir Yuusuf Daahir.
Aad bay u imahadsan tahay Xamda Xaaji Oktoobar oo barnaamijka igala qayb qaadanaysay. Dhanka iyo Puntland haddaan aadno, waryaheena Cumar Maxamed Soomane oo alaba barnaamijka igala qayb qaata. Cumar, kusoo dhawo barnaamijka xulka wararka Universal. Isbuucan madaxweynaha Puntland wuxuu ka qayb galay, Cumar, su-aalo la weydiinayay oo baarlamaanka kalfadhiga baarlamaanka Puntland oo ka qayb galay. Waxaana sidoo kale warar kale ee Puntland isbuucan ka mid ahaa, Cumar, in guddoomiyihii baarlamaanka Puntland oo xilka iska casilay. Ka waran arrimahaasi guud ahaan, Cumar?
Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal, aad baad umahadsan tahay. Waa ku dhowahay barnaamijka xulka wararka telefishinka caalamiga Universal. Toddobaadkan waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ka dhacay deegaanada Puntland waxaanu ka soo qaadanaynaa Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si rasmi u furay kalfadhigii 36aad ee golaha wakiilada Puntland, islamarkaana si rasmi uu kaga furay xarunta hoolka baarlamaanka Puntland ee magaalada Garowe. Qodobada kale ee barnaamijkaanu ku soo qaadanayna waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isagu hortagay xubnaha golaha wakiilada Puntland, iyagoo ay su'aalo ka weydiiyeen waxqabadka xukuumadda iyo caqabadaha hortaagan dowladda Puntland. Sidoo kale qodobka saddexaadna wuxuu noqonayaa gudoomiyihii baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire oo shir jir aad ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Garowe wuxuu si rasmi ugu dhawaaqay inuu ka tegay gebi ahaanba xilkii gudoomiyaha baarlamaanka Puntland. Qodobadaasi ayaanu ku soo qaadanaynaa toddobaadkan waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ka dhacay deegaanada Puntland marka loo eego barnaamijka xulka wararka telefishinka caalamiga Universal. Haddii aan ku hormaro, madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayuu isagoo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa soo gaaray magaalada Garowe ee xarunta Puntland si uu xarunta hoolka baarlamaanka ee magaalada Garowe uu kaga furo kalfadhigii 36aad ee xubnaha golaha wakiilada Puntland. Madasha oo ay fadhiya in ka badan 50 xildhibaan oo baarlamaanka Puntland ka tirsan waxaa shirka guddoominayey gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire oo ay dhinac fadhiyeen labadiisii ku-xigeen intuusan xilka ka tegin ka hor. Ha yeeshee gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire ayaa madasha ka hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ajandayaasha horyaalla mudanayaasha baarlamaanka Puntland oo ay kaga doodi doonaan intuu soconayo kalfadhiga 36aad ee xubnaha golaha wakiilada Puntland uu kaga soconayo xarunta hoolka baarlamaanka ee magaalada Garowe.
Waxaa ka mid a ansixinta miisaaniyadda 2016-ka, dib u oogista dastuurka Puntland, ansixinta xeeroosaadka golaha wakiilada, arrimaha Soomaaliya ee dhinaca federaalka iyo qodobo fara badan oo muhiima.
Sidoo kale maalintii xigtay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa hortegay mudanayaasha baarlamaanka Puntland hortooda, waxaana uu kaga jawaabay su'aalo dhowra oo ay weydiiyeen xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Ha yeeshee madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka jawaabay su'aalahaasi mudanayaasha baarlamaanka weydiiyey, waxaana intooda badan ay su'aalaha ay u badnaayeen waxyaabaha keenay in golaha xukuumadda aysan fadhiisan dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, caqabadaha hortaagan in dowladda ay ka dhabayso inay ballanqaadadii horey ay u samaysay ay fuliso, iyo in dowladda ay caddayso lacag shilin Soomaaliya oo lagu soo daabacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland.
Waa arrin dastuuriya in lacag la sameeyo. Lacag waa samaysan karnaa, laakiin waa inay martaa golayaasha dowladda, waa in shacabka og yahay waxa laga faa'iidayo, waa in cidda iska leh waa in la yaqaano. Annagoo ah xildhibaanadii ilaa hadda ma ogin cidda lacagta iska leh.
Waxaan meediyaha ka dhagaysanay dhowr jeer in madaxweynuhu uu inkiray lacagtaas inay jirto. Waxaan rabnaa haddaan madaxweynuhu samayn, cidda samaysay baan ka rabnaa, su-aasheedana maantaan rabnaa.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu intiisa badan uu sheegay in waxqabadka xukuumadda ay tahay mid lagu guulaystay tan iyo markii xilka uu qabtay. Mudanayaasha baarlamaankana wuxuu kaga mahad celiyey su'aalaha ay weydiiyeen, inkastoo uu sheegay inaysan ahayn markii ugu horreysay ee su'aalaha mudanayaasha baarlamaanka uu hortegi doono, balse ay jiri doonaan kulmo gaara oo xildhibaanada baarlamaanka Puntland iyo madaxweynaha dhexmari doona.
Arrinta ku saabsan uu yiri lacagta, lacag sharci darra ah oo dowladda Puntland ay suubsatay ma jirto. Jawaabtu taas weeye. Arrinta ku saabsan hanti dhowrka uu ka hadlay ninka la yihahdo Cabdidaahir, anugu ballanqaadkan suubiyey waxaa weeye waxa la yihahdaa musuq maasuq iyo hanti dowladeed oo la dhacaahi. Waan ka hadlay, umana ogolaan kara anigu shaksiyan waxa anigu aanan iga yani iga suurtogelin in qof kale dembi uu leeyahay anigu aan qaato, isagu uu ku nabadgalaahay. Waxaa weeye hawshaas horaan uga hadalnay, go'aankan ka gaaray iyo dhaartaan ka maray iyo sidii aan uga hadlay ayay naga tahay. Haddii ay jirto marka hanti la luunsaday oo cad oo hanti dhowrku uu soo gudbiyey oo aan tallaabo laga qaadin, de dabcan waxaa weeye hanti dhowrka laftiisa ama laga xisaabtamayaa.
Qodobkeen ugu dambeeya barnaamijka xulka wararka telefishinka Universalna waxaan kusoo qaadanaynaa gudoomiyihii baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire oo shir jira ku qabtay magaalada Garowe, gaar ahaan hoyga uu ka degan yahay gudaha caasimadda. Wuxuu ka warramay waxyaabaha kusoo beegay xilligan inuu ka tago xilkii gudoomiyaha baarlamaanka Puntland. Gudoomiyaha oo ka warramay qodobo dhowra oo ku saabsan sababaha keenay iyo caqabadaha ka hor yimid muddadii uu shaqada hayay, wuxuu sheegay xilligan inuu go'aansaday inuu xilka isaga tago.
Laakiin haddii ay ahayd mooshinka in la ii keeno, haddii ay ahayd in dariiq saxa la mariyo, gudoomiyaha loo keenaa, xogayuhu u dhiibaa, xogayuhu dadku u yeeraa, saxiixa inay leeyihin buu hubiyaa. Sida hadda ka hor mooshinkan uma horeyne, mid baa jira 20 xildhibaan saxiixday, way soo gudbiyeen. Xogayahan ku yidhi xildhibaanada ku hubi inay laga been abuurtay, inay run tahay. Hawsha intuu waday baa qayb ka mida ka noqotay, waa jabay, waa ogeydeen, caan buu ahaa. Dariiqaas mooshin walba dariiqaas leeyahay, waa mooshin dariiqa in la mariyaa bay ahayd. Aniguna diyaar baan u ahaa. Weliba dee hadday caddaato 40 xildhibaan, aniga 40 baa i doortay, 40 xildhibaan inay iga keentay mooshin xaq iyo xaqdarraba, anaanba diyaar ahay inaan baarlamaanka u jeergarayo. Waa inaan u mahadnaqaa, idhahdaa waa mahadsantihiin, waa soo wada shaqaynay, 40 baa igu doorateen. Hadday run tahay dee hadda mama cadday karno meeshan qalaab meesha xoog baa lagu qabsaday. Run tahay waa idinka mahad celinaya in 40na inaad mooshin iga keentaan.
Aad buu umahadsan yahay Cumar Maxamed Soomane, waryaheena magaalada Garowe, iyo wariyaasha kale oo igala qayb qaatay barnaamijka. Intaasi ayaa jeclahay inaa kusoo afmeera barnaamijka xulka wararka Universal oo idinka imaaniyay stuudiyaha magaalada London. Barnaamijka waxaa alaba kusoo qaadanaa wararkii ugu xiisaha badnaa ee ka baxay TV-ga Universal iyo weliba hal iyo labo, anigoo caalamka wararkii ugu muhiimsanaa soo koobayna. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay wariyaasheena magaalada Muqdisho, Hargeysa, Xamda iyo weliba Cumar Maxamed Soomane oo Garow ah. Waxaana sidoo kale soo saaray Cabdalla Mudiir, Injineer Axmed iyo weliba Cabdixakiin Alfaqina gacan ayay ka geysteen barnaamijka. Anaa Cabdirashiid Maxamed Cabdirashka aan socodsiinay. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid ah, aniga weliba asxaabta igala shaqeysa barnaamijka waxaa idinka tegaya Soomaaliya nabad.